Godob baan ka soo geeda qaad. Xerada ugu yarna neef geelaan uga imi.
Dadkii baa laga baqayaa markan abaar inay u dhumaan, iska badaa xoolaha ka sheekeynaysaay. Marka biyo la'aan, cunto la'aan, wax kasta waa dhicin.
Reerka oo dhan macaa hooyaday oo sirqaa, carruurtaydii, islaantii, carruurtii adeerka u ahaa, walaalahay, kulli waxaana waxay aadeen hawd baa loo carar. Oo waxaa la yidhi waxaan aadnaa dadka hawd iyo tulooyinka, waxaana magaalada la gala waa qaxooti caadi.
Ilaa hadda muddo aan isleeyahay waa ilaa 8 bilood, 9 bilood waddanka roob la'aan baa ka jirtay.
Markan dee way ka tagtay dunyadii iyo waxaase dadkii baa aad loogu cabsi jiray.
Tani waa xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka. Waxweeyaan qaalinta yarta ah way ka cilaadahay, macluul iyo gaaja la ka cilaadahay. Halkaasay fadhiisatay, way ka kici weyday. Halkan ay fadhida waa ceelka darkiisa. Waxaa laga yaabaa halkan in lagaga tegey shalay ama doraad uu geel kaga tegey, halkan u soo aroray. Sida dadka oo kale ayay waxay sugaysaa in qadada loo bisleeyo. Oo halkan waxa uu karsamaya galleydii, dabeetana galleydaasay sugaysaa sidii qof waxa weeyaan qadadii u karsamayso oo kale. Marka xaalad aad iyo aad iyo aad u daran baa halka ka jirta oo waxa weeyaan la odhan karo waa macluul. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, maanta waxaan ka baxayaa magaalada Garowe. Waxaan u safri doonaa qaybo ka mid ah gobolka Nugaal, gaar ahaan dhanka hawdka. Waxaan tegi doonaa dhul badan oo kala duwan. Waxaan ka soo warbixin doonaa abaaraha iyo xaaladda nololeed ee dadka iyo dunyadu ku sugan yihiin. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda waxaan tegi doonaa meelo kala duwan, waxaanuna si guud iyo si gaaraba usoo qiimeyn doonaa oon usoo bandhigi doonaa xaaladda nololeed iyo abaarta ka taagan gobolka. Socdaalkan ayaan ku sii maray deegaano dhowra oo waddada ku yaala, sida Yoombays iyo Salaxley oo ka mid ah meelaha abaarta iyo isbeddelka cimiladu ay aad u saamaysay. Waxaan soo gaaray deegaanka Salaxley oo ka tirsan gobolka Nugaal. Wuxuu u dhow yahay magaalada Garowe. Safarkaan kaga soo baxnay Garowe ayaan halka ku maraynaa imka. Waa magaalada u horeysa ama tuulada ugu horeysa marka laga baxo Garowe oo loo socdo dhanka hawdka. Runtii deegaankan waxaa ka muuqata abaar aad iyo aad u daran. Waxaan joogaa barkadihii biyaha oo deegaanka looga dhaamin jiray oo gebi ahaanba qallalan. Waad arkaysaa barkadani waa qallalan tahay. Xaaladda abaareed iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya ayaa ka sii daraysay sannadihii lasoo dhaafay. Warbixin ay dhowaan daabacday hay'adda cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa lagu sheegay in gobollada Mudug iyo Nugaal ay ku barakaceen in ka badan 30,000 oo qof bilihii Oktoobar iyo Nofembar ee sannadkii lasoo dhaafay 2025. Sidoo kale hay'adda UN OCHA ayaa sheegtay in xoolo-dhaqatada gobolladaasi ay seegtay laba xilli roobaad, islamarkaana dadka iyo dunyaduba ay halis ugu jiraan inay le'daan. Meelaha ay abaartu sida weyn u saamaysay waxaa ka mid ah deegaanka Xasbahalle ee gobolka Nugaal. Barkadihii biyaha macaan laga cabbi jiray ayaa engegay, dadka iyo xooluhuba waxa ay ka cabbaan ceelkan motoorka lagu cabbo. Cabdulaahi Guureeye oo ka mid ah mas'uuliyiinta ceelkan ayaa nooga warramay biyo-yarida deegaanka.
Waa ceel aad u biyo yar. 24-ka saac wuxuu leeyahay laba booyadood oo 30 qaada ah. Waxaa baahida jirtaana waxay leegtahay, waad aragtaan baabuurta joogta intay leeg tahay. Waxay joogaan 3 casho markay 6 gaari yihiin. 24-kii saac laba gaari buu leeyahay. Labadaa gaari labada kale intaa waxaa u baahan ummad Ilaahay wax ka og yahay oo wakhtiga maanta la joogo nin walbaba og yahay.
Geelu 50 buu ahaa. Inta abaartu dhicday, abaartu waa sanad bay maraysaa. Abaartu waa sanad weliba ka badan. 50 baa lahaa markii abaartu dhacday. 50-ka markii aan lahaa saaka waxaan ka wataa 18 neef. Arigana ari tiro ku dhowaa baxay ama ahba. Kowdhe raashilaantu looga daro, biyalaantu looga daro, gaadixmadu looga daro, waxaan dushaan kusoo qaadanaa biyaha. Ma haysano awraan dhasano, dabeer ma haysano. Aniga gabadha xuntaa keliya taagan meesha. Intii kale dadkii qofa meel buu carar. Waka.
Dadkii
Reerka oo dhan macaa hooyaday oo sirqaa, carruurtaydii, islaantii, carruurtii adeerka u ahaa, walaalahay kulli waxaana waxay aadeen hawd baa loo cararay. Oo waxaa la yidhi waxaan u aadnaa dadka hawd iyo tulooyinka, waxaana magaalada la galay. Waa qaxoonti caadi. Waka xoolihii waxa la gatay waa beeleen. Abaartaa tahay jidha marka.
Xaalad abaareed miyaa jira? Xaalad adag baa jira, marxalad adag baa jira. Alla ilaahay ayaa ka warrami karay. Waxaad u jeedaa xoolihii waa kuwa aragtaa nin saasaa Alla u galay. Dee waqti bay ku jiraan, Ilaahay baan u gargaari karaa. Maxaa kale yaala?
Imisa ariga kaa baktay hadda?
Haddeer arigu haddeer adugu cadduun baa ka keenay, dhowaan baa ka keenay, intii hadda ka keenay 16 bakti baa maraya. Saakan xeradii tobaneeyaan agay. Marar kale waa ku dubbadaa, meelaha waa ku dubduboodaa. Xanuun iyo baahi dar Allaa wey. Xooluhu dhulka waxay ka qaadaanin waa waaye. Xooluhu saaqad bay ku noolaan jiraan. Raxmad Alla siiyo, roob daa bay ku noolaan jireen. Oo dhulkuna raxmad soo bixi jireen. Meelna waa raxmadi ma diin, abaar baa dhulka ka dhacday. Dee Alla ilaaha rabbi baa u gargaari karayo.
Geelu qarkuu iskaga baktinaya xoolahoo dhan. Marka dadkii baa laga baqaya markan abaar inay u dhumaan, iska badaa xoolaha ka sheekeynaysaa. Marka biyo la'aan, cunto la'aan, wax kasta waa dhaceen. Hadda geela qaybtii intay qururay cuntay jay iyo intay cunto weyday bay qaybta jayga cuntay. Marka saasay ku dhumeen baa beerka kaga dhigaya, waa iska baktinaya. Ilaa 15 geel gaaray hadda waddankaas waa uga tagna ugu bakti. Dan kaliya aragtaan galaha agtiisa tahay. Marka abaarahaasaa dhacay deegaanka o dhan bay ka jira, meel kastoo ka jira. Bilihii u dambeeyey ilaa 18 baa baktiyey. Bilihii u dambeeyey beri beri saas ugu xiga. Abaartan sanad baa ku dhowdahay soconaysa, muddo badan bay soconaysa abaarahan jireen. Arigaas dhamaayo waxba ka waan marka wax yar baa ka soo si u dhamaayo baktinaya.
Dadka waa aad bay waxay u yihiin severe malnutrition, hadday hooyo noqoto iyo hadday ilmo yar noqotoba. Marka hooyadii normal ahayd nafaqa daradeedii isla markiiba markii aad xanaanaysid, annagoo weli waxyaalo badan sameyno oo sharubooyin fitamiina iyo kiniyaale ay daawooyinka la socday waxyaalaha la siiyo, isla markiiba hooyada waxay ku dhacaysaa safiir, ilmihi yaraa wuxuu ku dhacayaa safiir. Marka safiirka waan haynaa waxaan ku maashgarayn lahayn, laakiin waxaanan hayn qoybtii kale oo ku maashgarayn lahayn waxay ciddii normal ah. Marka xaaladda abaartu saameyn badan bay nagu yeelatay. Hooyo kasta iyo ilmo kasta ee xarunta soo booqda waxaad dareemaysaa inay xaaladooda aada u hooseyso. Lookaana dadkii waayeelka ahaa ee xanuunada la noolaa, sida dadkii dhiigkarka qabay, sida dadka sonkorta qaba, sida dadka beeshinka ee baahiyaha goonida qaba, naafada oo kale. Dad badan baa waxay iyaga laftooda safiir oo OPD-yada ah. Marka waxaan dhihi karaa abaar baahsan baa jirta.
Ari iyo geel iyo wixii noolo ahaa oo arlada joogay oo bilow aadanku intifaacsan jiray, waxaasoo dhan maanta xaaladoodu waa u gadan tahay. Arigan waxaan keenay, arigan kuu muuqda baan keenay. Waxaan u malaynayaa haddeer saddex meelood markii laga dhigo adigu meel weeyaan u malaynaya. Intii kaleeto wax waa baxeen, wax gurigii iyo xaafaddii iyo meeshii ay joogi jireen baa biyo iyo wax lagu siisiyaayo ceelku waa soo gaari waayeen. Arrimaha jira dartood, duruufaha jira dartood bayna baa koosgaraysay. Waa roob la'aanta, waa cunno la'aanta. Dhulka haddii xoolaha lagu sii daayo wax ay ka cunayaan ma leh. Maanta haddii xoolaha la joogto waxay cunayaan arki maysid, waa iska soconaya. Waxay qaadaan goortay waayeen bay iska harsanayaanin. Casarkii bay meelaha iska soo farfadhiisanayaan goortay waxay ku meyracdaan iyo waxay cunaan waayaanin. Waxaa kalifayana waa dee roob la'aanta iyo duruufaha jira awgeed weeye. Kolley baanu intaan ka warqabo deegaankan degmada Ayl hoos tago oo tuulooyinka kan anu hadda aan joogo ka mid tahay, midda aan joogo ka mid tahay Xasbaala tahay. Xaaladaha ka jira xaaladaha adag weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka rajaynaa wax khayr.
Halkan waxaa taal heeryada awrkii baktiyey ee geedka hoostiisa yaallay. Waxa weeyaan wuxuu ahaa ratigii rariga ahaa ee reerku dhaansan jireen, geediga ku guuri jireen, safarta iyo alaabaha ay u baahan yihiin magaalada kaga soo raran jireen. Maantii maanta waa tan heeryadiisii iyo alaabtii lagu rari jiray. Xeradii waa faaruq, xoolihii badanaa abaartaa laysay. Yacni ma suuraysan karta xaaladda ka jirta deegaanka. Aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Dadkiiba hadda xaaladoodu qiilqiil ku jirta oo biyo la'aan aad iyo aad u daran baa jirta. Abaartu aad iyo aad bay ugu daba dheeraatay. Ku dhowaad sanadkii 2025 ee dhammaaday oo dhan dhulkan wax rooba kama di'in. Markaa dhulku aad iyo aad buu qalalay. Abaartuna saameyn weyn bay ku yeelatay gobolka, gaar ahaan dhulkan hawdka ah ee hoos yimaada magaalada Xasbaalle. Waa jirgaamadii biyaha loogu dhaamin jiray reerka oo ratigii baktiyey uu qaadi jiray. Waa faaruq maanta. Runtii wax way wax biyo ah kuma jiraan oo Aad iyo aad iyo aad ba halkan waxa uga jira oon waa arkaysaa, wax biyaha kuma jiraan. Waa xaalad biyo la'aaneed oo aad u daran baa ka jirta halkan. Reerkii halkan deganaa iyo ninkii xoolahan haystay saaka ayuu kala lahay intii uu haystay oo meeshaan iskaga tegey. Runtii waxa weeyaan alaabtaa yar ee meesha taal unbaa u taal oo ratigii lagu rari jiray uu ka baktiyey. Waxaan ku suganahay barkadaha deegaanka Xasbaalle. Tani waa barkad ka mid ah kuwii dadka iyo dunyadu ku cabbi jireen ee xilliga roobku da'o biyuhu galaan. Waxa weeyaan maanta waa qallalan tahay, waad arkaysaa. Muddo sanad iyo ka badana roob halkan kama di'in, biyana ma gelin. Waxaan hadda u soconnaa mid ka mid ah geelii ninkan odayga ah oo fadhiga ka kici weyday. Waxaan rabnaa inaan la soo kicinno oo aan u kaxayno balxeradii iyo galihii geela.
Ilaah bay leedahay, ilaah baa Dadkan iyo dadka adduunyadaas dadkaaba markii.
Tiirarkii baa lagu kicin lahaa, tiirarkii lagu kicin lahaa. Kuwani waa tiirarkii ku kicin lahayn miya? Waa tiirarkii lagu soo kicinayay. Waxaan gacanta ku sidnaa tiirarkii lagu soo kicinayay. Waxa weeyaan haddaan u soconnaa hashii, waanu soo kicin doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka bal nala socda. Oo sidaasay meeshii laga kiciyo ugu dhacaysaa.
Dhaxan baa bari isla hadi kaasaan meeshii ku dhacdaba oo
Haye.
Dhirta dhibaatada ay nafteeda u geysatay Baa igu daran.
Waa ka daran. Oo way iska dhacaysaa.
Oo ay dhacdo, haa. Ay hadda maanta niman baa kiciyey, nimanka xafiiska jooga meeskii.
Haye.
Baa ii soo tababar.
Waa sax.
Oo waxay moodeen hal khayr oo iska daaqaysa, maba kiciyaan. Anugu waxaan oran soran.
Halkaynu maraynaa waa meel dhagax.
Waa meel dhagax, haa. Haddaan kiciyo ma aragtay, waxaan samayn lahaa xagga dibacsan baan ridi lahaa moogta.
Waa sax.
Ama jihada laga gaaro.
Aad iyo aad.
Marka xaggii si
Aa, waad halkan fadhida horteena. Hadda way ii muuqataa. Ilaahay baa inoo sakhiray, Ilaahay baa inoo sakhiray, Ilaahay baynu leenahay. Yaa caleenta waxaa yar hoos yaal iska cabaadaysa, arrin ma hayso.
Wax yar dib. Adigii baa ku dhibaatoonaya muddo kale. Halkaasaa loo banaynaya. La qabta, la qabta, la qabta. Qaalintii yareed waa istaajinay, laakiin tabar ay ku socoto ma leh. Aad iyo aad iyo aad bay u daalan tahay. Waad arkaysaayo dabadaa la hayaa si aanay u dhicin. Marka waa gabal dhacay, qorraxdii baa sii dhacaysa. Si loo hooyo marka oo loo geeyo xeradii, waa in tartiib loo kaxeeyaa, xeradii la geeyaa, dabeedna caleen yar iyo wixii la heli karo la siiyo. Marka maantoo dhan halkaasay fadhiday, 12-ka maanta halkaasay fadhiday.